Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa saakii aroortii hore lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo uu ka degnaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaro oo ka mid ahaa wadaadada sida weyn lagu yaqiinay gobolka Mudug, islamarkaana ku caanbaxay soo saaridda dhalinyaro qaada digri lagu laray muusig. Qaraxa kadib ayaa la sheegayaa in gaari taagnaa goobta ay kasoo degeen ilaa afar qof oo hubeysnaa, kuwaasoo bilaabay toogasho ay ku diliyeen raggii xerta u ahaa Sheekh Cabdiweli, iyadoona dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen raggii galay xarunta ay markii hore ay toogteen Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaro oo xilliga weerarka uu bilaabanayay kasoo baxay qol uu degnaa, iyadoona intaasi kadib raggii hubeysnaa ay u gudbeen qayb kale uu shiiqa uu lahaa, halkaasoo ay ka bilaabeen toogasho kale, waxaana goobta ay ku dileen ilaa saddex ka mid ah haweenkii ku sugnaa goobtaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo kuwa ka socda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo dagaal la galay raggii weerar ku soo qaaday xaruntii uu degnaa Sheekh Cabdiweli oo gudaha ugu jiray, iyadoona dagaalkii u dhexeeyey ciidamada iyo raggii gudaha ugu jiray xarunta uu qaatay muddo hal saacadood, kadib markii saraakiisha ay sheegeen in la toogtay saddex ka mid a raggii gudaha ku jiray, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigeen mid kale. In ka badan 18 qofood oo ay ku jiraan saddex ka mid a raggii weerar ku soo qaaday xarunta ayaa ku geeriyooday weerarkii maanta ka dhacay xarunta uu degnaa Sheekh Cabdiweli, iyadoona ay ku dhaawacmeen tir intaa ka badan. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada Danab ee Galmudug ayaa sheegay mid ka mid a raggii weerar ku soo qaaday xarunta ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan. Hal ninoo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda, inuu dhintana macquul weeye, laakiin hadda waa nolyahay. Oo dee tirakoob saxa ma hayno, laakiin maybe ilaa sagaal qof, sideed qof oo nolo sheegaya.
Sidoo kale nin shacaba ayaa ku geeriyooday qarax ku xirnaa gaari Noohaa oo ninka ku geeriyooday uu ka watay halka uu weerarku ka bilowday, iyadoona gaariga uu kula qarxay gudaha magaalada. Mana jiraan khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi. Guud ahaan waxaa burburay xarunta shiiqa iyo guryihii ka agdhowaa. Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal,